Maxaa keenaya buuqan? Maxaa keenaya showgan? Because way og tahay maanta inay dadkeedii go-aan gaareen, ay la tartamayaan, wayna og tahay in ay kalsooni ay ku qabaan inay ugu codeeyaan ma qabto. Haddaa dadkaaga isku hubto ood leedahay anaa ciddan iska leh oo qof kale ma rabaan, buuqa jooji, doorashada kasoo qayb gal.
Khadiijo Maxamed Diiriye oo kursigan kugula tartamaysa waxay sheegtay in adiga beesha aad u dhalan. Maxaa arrinkaasi karuna?
Taas markaan maqlay horta waa wax lagu qoslo runta markaan kuu sheego. Qofka waxaa loo baahan yahay inuu isku kalsoon yahay. Waxyaabahaasoo qaarna maaragtay beenta been luga lahaa la sheegay haddii been la sheegayo. Arrimahaas caddeymahooda waa kuu hayaa, hadallana dhex maray ani iyada iyo iyadoo afkeeda ka caddaynayso waxaan isku nahayna waa la hayaa.
Baarliin adeerkaya ku dhalay, weliba adeerada aan aadka u jeclahay iyo eedada Xabiibo, Ilaahay ha u naxariisto adeerkay. Waa ku aqaanaa, adna waa itaqaanaa, waad og tahay.
Soomaali keliya waxaan weydiisanayaa inay dhagahooda ayna amaahiyaan, soo ayagaa ka dhargi doona xaqa iyo runta wax alla waxay tahay.
Waxaan leedahay Khadiijo waa wada dhalanay, dad ehelaan nahay oo saas caddaynaysa adiga.
Absolutely, absolutely. Qabiil aan ani u dhalan intaan diyaarad usoo raaco, qarash usoo galo, iskuma soo sharaxayo. Weliba aan ogahay qofka ku fadhiyay waxay tahay, ma garatay? Laakiin halkan waxaan u taaganahay waa beeshayda, waa iyada beesheeda, iyadana way og tahay, ummadda Soomaaliyeed way ogyihiin, Ilaahayna wuu ogyahay. Haddana caddaynteedii ayaa diyaar ah, dad ayaa diyaar ah weliba oo isku abtirsadaan Khadiijo oo maaragtay caddayn kara. Qualification waa diyaar. Waxaa keliya u baahannahay in nala siiyo dhaga furan iyo maaragtay qalbi furan, open mind. Wallaahi dhaliilaha haddaysan dhaliil jirin waaba iskaga dhaafi laheenba, kumaba qabsaneen. Laakiin waxaa maanta cad dadkayga dhalinyaro hadday yihiin, afkeeda waxay ka tiri odayaasha anigaa u saxiixay ay tiri kursi kuraasta ka mid ah. Yaa siiya awooddaas iyada? Sow kuraasta maahan odayaasha saxiix, sow dhaqanka maaha, odayaasha dhaqanka maaha. Taas meesha waxay ka bixinaysaa inay bahdilayso, ay baabi'inayso odayaasha dhaqanka, sababtoo ah ma aqoonsana. Teeda labaad, dhallinyaradeenni walaa isbasiini jid xaaqo laamiga xataa maaragtay waxay ayaga isgeeyeen ma sheegin, laakiin wax xaggeeda uga yimid oo caawimaad haba yaraatee ma jirto. Ma fahantay? Intaasoo sano meesha gabadhan waxay ilaa iyo haddana ay u leedahay anaa kursiga iska leh. Waa sidaas exactly, ayadaa iska leh. Hadduu leeyahay dheef, hadduu leeyahay dowladnimo, wax alla wixii ka yimaada ayadaa iska leh. Marka aniga tolkayga waxay ugu qabatay haba yaraatee ma jirto.
Waaya, kursigan waxaan ognahay 20 sano ka badan ay ku fadhiday, dhaqaalo badan inay ka sameysaa laga yaabaa. Ma la dhihi karaa dhaqaale iyo waxyaabo lamid ah inaad ku harto adiga, maadaama Soomaaliya inta badan qarash la isku doorto?
Laakiin aniga waxaan haysto waxay tahay waa tolkaygii oo garbeyga taagan, i taageersan, i aqoonsan, kalsooni ay igu qabaan maanta inaan isbeddel u keeni kara, ayagana aan ka bixin karo godka mugdiga ah ee Khadiija ku aruurisay. Kalsoonideedii ayaa maanta meesha i keentay. Kursigana waxa lagu qaadaa waa codeyn ay tolku codeeyaan. Haddii marka aan helno maaragtay xaq iyo maaragtay cadaalad aan helno, waa hubaa inuusan maal waxba iga tarayn. Waxyaabaha ay Khadiijo ka gaabiso waxaa waaye horta aqoonsiga tolkeeda, tolkeeda inuu dad jira yahay, inuu oday leeyahay, inuu gabar leeyahay, inuu wiil leeyahay. Maalin walba waxay ku andacootaa inay tahay number one, the only one inay iyada tahay ayay ku andacootaa. Taasna waa baabi'in iyo bahdilid waayo. Marka annaga ma ogolaan karno inay hal qof, hal shaqsi ay qabiilkeena bahdisho ayada oon genkeeda, waxyaaba iyada keliya faa'iidadeeda. Ballantii hadda ugu dambeysay ay markhaati Ilaahay u gashay ee hadda ka gelgelanaysaa. Marka Soomaali waxay tiraa falaari gelgelasho kaagama harto. Annaga hama haddana na inkirtone caddaynaa loo hayaa, tartankina diyaaraa loo yahay. Intaas keliya waa sawaxankan dhan oo dhacaya ma aha necessary. Waxaan ku ballansannahay dadkaa leedahay Khadiijo anigaa madaxa keenso, anna kuweygaan keensanaa, Jowharaan isku arkaynaa. Ceeb maahan mogta, nin walba wuxuu calfi Ilaah uu qaadanaya. Marka